Kulankan oo isugu yimaadeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ajandihiisu ahaa sharciga dakhliga guud ee qaranka, iyadoona akhrintiisa koowaad maanta la marsiiyey. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sanatarada aqalka sare waxa uu ka hor akhriyey hindis sharciyeedkan dakhliga guud ee qaranka oo ay soo meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad caadaystay in mar walba ay Soomaaliya ku eedeeyaan in uu ka jiro musuq maasuq, wuxuuna tilmaamay in hadda kadib ciddii arrinkaasi samaysa ay la tigsan doonaan maxkamad. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu guddoonka iyo weliba sanatarada aqalka sare uu ka dalbaday in ay dedejiyaan akhrinta labaad iyo saddexaad si uu madaxweynaha dhammaadka bishan uu u ansixiyo sharcigan.
Waxaa simply waxa wuxuu tilmaamayaa documentkan, anigoo inta kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta see looga qaadaya, habkee loo halkuu geynayaa, hadduu bixin waayo maxaa la samaynaya, hadduu la daha maxaa la samaynaya, ya waxyaalo noocaas oo aad u fara badan oo aad u tilmaamaya, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqaynayaa. Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP-ga fourka ayuu ku jiraa, SMP-ga Staff Monitoring Program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waanu madaxweynu saxeexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa idinku timaado. Waqti badan waxay naga qaatay dib u socod iyo hore dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya gabay beri hore la tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya marka dib u socodka iyo hore u socodkaa dee la discuss gareynayay ayaa keenay inay waqti dambe idiin timaado. Xataa golaha shacabka waqti dambe iyagana laftooda u timi. Idinkoo raalliya, guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya, maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hay raacisaan, idinkoo raalliya isku hay raacisaan. Macnaheeduna yahay committeega finance-ka in ay habeen iyo dharaar noo soo jeedaan, iyagoo raalliya ka soo shaqeeyaan, kooba, labaad iyo saddexaad isku hay raacisaan. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagaynaya.
Ugu dambeyntii kulanka ay isugu yimaadeen xubnaha aqalka sare ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in maalinta Sabtida ah dhammaan xubnaha aqalka sare looga fadhiyo inay isugu yimaadaan islamarkaana ay meelmariyaan sharcigan.
Cod la qaadayo waa inay codka quorumku ay joogaan. Hadda waxaa laga sheegayaa 23 baa jooga, yani dad saxeexay oo kolkaa baxay ayaa jira iyo micnuhu. Oo waxaan arkayay yani Iftin iyo Fartaag iyo way joogeen intay saxeexeen, maadaama ay diyaarad toos uga yimaadeen ayay baxeen wey. Ya. Marka waxa weeye Sabtida ayaynu u yeeraynaa oo aan ansixinayna.
Kulanka ay isugu yimaadeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa kulankii koowaad kalfadhigii lixaad, iyadoona looga fadhiyo in ajandayaal dhowr ah ay soo meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan. Cabdifataax Muumin, CNA, Muqdisho.